Waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtaa wixii ku dhibaya, ka tag. Waxaad kaloo ka tagtaa waxaan macnaha samaynaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna oo Qaliil channel waay. Please, markii kugu horeeyay hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, iina like garaysid, iina share garaysid. Wixii fikradaadana qeybta commentiga igula soo wadaagtid, waa kaaga mahad celinayaa. Asxaabe, maanta waxaan oo hayaa qada isbishaal ah. Bariiskan waa basmati rice golden, waa ujeedin, 5 kiilo waay. Hadda caagaan ku shubayaa, waa baroobeynaya. Hindidan kasoo gatay siduu kusoo baxayo. Xaba tawiil waaye dheheen, tawiil yacni dhaadheer uu kusoo baxaya oo isbishaal ah hadalkay dhaheen waayo. Un waan baroobeynayna siduu noogu soo baxo. Hortiina ayaan ku karinayaa. Yaa biryani chicken haddaa maqli jirteen, biryani hilib aa soo baxay. Waa kay tutuul waa ujeediin suu dhaadheeryahay. Digsigan ayaan soo qaatay, bariiska ayaan rabaa inta noogu filan qiyaasteena faamilkeena inta aan nahay inaan karsano. Ilaahay makuu darnaadee. Bariiska waa dhaqayaa. Markaan dhaqo kabacdi biyo ayaan la dhigayaa muddo ade hal saac camal, intaa awoodid, yacni intaa fursad haysatid aa biyo la dhigaysaa. Qiyaastaada reerkaaga adiga ayaa og, qof walba reerkiisa intuu cunayo. Marka meeshaas ugu soo taga bariiskii, halkan waxaan soo saartay digsi faadi eh. Waxaan kusoo shubay saliid, saliid aada u badan. Hayse dhihina halaan saliid ayay Miirna isticmaaleysaa. No, halaan saliid oo dhan ma isticmaalayay. Saliidan basasha ayaan ku shiilanayaa, bacdeen waa ka gedinayaa digsiga. Ugu dambeyn basashaanaa rabaa si fiican inaan usoo shiilo, oo waa ogtihiin kullimaa ee basasha biryaaniga uu ku badan yahay ama cunto walba oo dabka la saaro, basasha haddaa u badisid aad ayay u maceysaa, maasha Allah ay ka dhigtaa. Basashan ayaa aada inoogu soo shiilaya. Markay si fiican dhexda iska soo gasho oo kaale arag ee noqoto, waa ujeediin, ayaan ka bixinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, brown oo waxay kusoo baxda oo inaba caadi ahayn, qurux kaale arag. Caraftana waa yaabiyaan ku dhahay. Basal basaley basaley. Asxaabe, waa ujeediin, basashii ayaan ka saaray. Maasha Allah, waa ka wada milmila, waa ujeediin, si fiican ugu gurayaa. Haddana waxaan kusoo darayaa karooto. Karootadana aada ayaan iyadana u shiilayaa. Design ayaan ka rabaa baradhada, karootada iyo basasha inaan ku design gareeyo. Inaan isla fahanay ayaan rajeynayaa. Asxaabay, channelka like-ta noo saara, subscribe-tana noo saara, wixii dhiirigelin ahna commentiga nagula soo wadaaga, videogana share gareeya. Waa ujeediin, karootadeeni ugu dambeyn waa bislaatay, waa ka bixinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye kaale arag yaa biryani hilib aa la dhahaa ninkan. Biryani chicken haddaa maqli jirteen, biryani hilib aa la dhahaa. Yaa saliidda ujeediin say noqotay, maasha Allah. Waa kasoo gedinayaa, saliiddii aan soo kala dhimayaa, in yar ayaan kusoo reebanayaa, waa ujeediin, waayo saliidda aada ayay u badneed. Waxaan rabay afaarahaas inuu igu shiilmo. Waa ujeediin, qeybtaas ayaan reebay. Dhac iyo dhalalac. Haddana maxaan kusoo ridayaa? Hilibkii. Hilibka waxa waaye qeybta jiirta ah waaye, qeybta jiirta ah. Maasha Allah, waa lo, nus kiilo lo ah waaye. Maasha Allah, laba lafood oo cod meehee leedahay, inta kalena waa jiir. Laftana semberi way miceysaa cuntada. Inta haysata Allah u ziyaadiy, intaa haysanina Rabbi Raxmaanka hasi. Asxaabay, channelka like-ta noo saara. Like-ta videoga meel sare ayuu geynayaa, YouTube-kana hore uu sii qaadaa, idinkana waa kay musaaciday idinku tahay. Yaa gacanta baruuro maku wadatiine, jukla iska siiya, waxna ma idinka dhimaayo, ajaraa ka helaysiine. Gacan baqiilka iska daaye. Yaa 200 hadday fiirsatay, 300 hadday fiirsato, bal hadday saddexda boqolba jug iska siin lahaayeen.
YouTube hore u qaadi lahay, videogaas waxaa laga gadi lahay caalamka. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin hilibkeenii saliidii ayaan ku shiilayaa. Markaan ku shiilo oo kaala arag dhexda iska geliyo, waa biyeynaya. Horta maraq digaagaasaan ku riday, waxaan ku riday mastar, waraqatal qaar dhac hafaarahana. Mastarka iyo waraqatal qaarka uduga kasoo baxo ayaan rabaa hilibka inuu dhexda ka galo. Maxaan ku darayaa? Biyo, biyo fiican aan ku daray. Waxaan rabaa hilibkaas inuu biyahaas kusoo bislaado. Inta waxaan saartay bariiskii. Bariiska waxaan rabaa inaan biyo ku kariyo. Bacdeen waa isla naqaanaa biryaani iyo hooshiisii. Cusbaan kusoo daray, waa ujeediin dhag. Waxaan ku dhahay wax maraq digaag iyo afaarahaas laguma darayo. Cusbo iyo qorfo, waraqatal qaar. Waxaan ku dhahay bariiska shab lagu soo siinaa. Fanta shufir saa tartiibtiisa. Hafta koowaad la rabaa, hafta labaad waa laga dejinayaa. Saliid ayaan kusoo daray. Saliidan waxay kaa caawineysaa bariiska inuu furfur kuu noqdo, uu kala baxbaxo oona xabadda xabadda kale ku dhegayn. Bariiska waa ujeediin, muddo hal saac haddayna ka badnayn uu biyo lasoo yaalo. Waayo bariis markii in mudda oo biyaha la yaalo wuxuu kaa saacidayaa inuuna kaa jajabin. Inaan isla fahne ayaan rajeynayaa. Ma kaa jajabayo bariiska markii aad la dhigtid biyo, laakiinse haddaa waa dhaqaa waa karina haddaad tiraahdid, wuu jajabayaa, aad ayuu u jajabayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin videoga qeybtan slow iga noqdayba, yaa slow uu noqday, slow motion aa maqli jiray yaa. Maasha Allah, waa soo karkarayaa, ujeediin. Fad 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 fad. Karow zaa-id eh looma rabo. Waxaa la rabaa keliya inuu muxuu ahaay bariiska xoogaa mayse kooto uu noqdo, waayo huur kale ayaa u dhinaanaya oo waxaa la rabaa dhacaankii iyo maraqii iyo waxaas inuu ku huuro. Bariiska ayaa noo baroobeena, fartaa ku fiirina. Waa ujeediin tawiilkiisa meeluu la egyahay. Yaa xaba tawiil uu noqdo, xaba tawiil. Waa ujeediin. Ugu dambeyn hilibkii ayaan usoo laabtay, qorfo ayaan kusoo daray, yaanyo ayaan kusoo daray. Waxaan rabaa yaanyada inay kusoo burburto. Xabad yaanyaa keliya waaye, wax badan oo yaanyaa maaha, shiishiid kuma darin. Waxaan kusoo daray kurkum iyo waxaan kusoo daray barbariika, waxaan kusoo daray filfil, xawaajiyaal isku dardar ah. Jug afaarahan isku dhiidhiimo. Maraq digaagna wuuba leeyahay oo markii aan hilibka saaraya ayaa maraq digaaga ku saaray, oo waxaan rabay hilibka inuu lafta kasoo galo maraq digaaga. Ugu dambeyn waxaan kusoo daray yogurt. Yogurtka waa laba xabo, laba xabo waa yogurtka. Cuntada aad ayuu u miceeyaa, aad iyo aad ayuu u miceeyaa. Shafka doorada markaa rabtid inaad suqaar samaystid, yogurt ku darso. Yogurtka oo weliba oo dhanaanka ah, maasha Allah, ayuu cuntada ka dhigayaa. Waayo aniga hadda maraq digaaga iyo yogurtka keliya ayaa cusbo iigaga filan, cusbo iyo wax la roor iyo ma jirto. Ugu dambeyn markuu isku soo gursaday oo saliida soo dhalay, maxaan sameynayaa? Waa kala gurayaa qeybtii dhexe aan ku shubayay iyo qeybtii digsiga hoose. Waa ujeediin, waa soo kala guray. Bariiskii ayaan hadda ku shubayaa, bariiskii ayaan ku shubayaa. Waxaan ka dhigayaa daraga daraga, yacni qeyb iyo qeyb. Bariiskeena ujeediin siduu furfurka kusoo baxay oo kaale aragta ah. Bariiska mar walba kullimaa uu biyo badan uu la yaalo, kullimaa uu furfurka qaadayo oo midna midda kalena ka jabaynin. Karootadii ayaan kusoo daray, waa ujeediin, iyo basashii aan haddaay soo dubay. Design oo qurux badan ayuu ii siinayaa, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay hilibkii haddana qeybtii kale dhexda soo saaray, sooskiina waa kusoo darayaa. Waxaan ku dhahay waa kay sooskiina waa kusoo shubay. Maasha Allah, waa qada ah inaba caadi ahayn. Inta haysata Allah u siyaadiyo, intaa haysanin Rabbi Raxmaanka ha ku irsaaqo. Annagana maasha Allah nasoo dhaha.
Qaybtii kale oo bariiska ayaan haddana ku goglayaa. Waa ujeediin, channelkayga markuu cusbaay ayaan biryaaniga kusoo bilaabay. Biryaani Carabta laakiinse waxay dhahaan surbiyaan. Carabta cadaniyaasha surbiyaan ayay dhahaan, laakiinse Hindida biryaani ay dhahaan. Ugu dambeyn bariiskeenii qaybtii u dambeysay ayaan kusoo goglay. Waxaan kusoo daray food color oo yellow ah iyo qeybta gaduudan. Waa ujeediin qeybta gaduudneed iyo qeybtii kale. Waxaan kaloo kusoo daray sabiib oon soo saloolay asagana zabiib. Waxaan kaloo kusoo daray kaarootadii oo hadaayi aan dubaayey. Waxaan kaloo kusoo daray basashii oo ugu dambeyn aan kusoo shubay. Maasha Allah, intuu inoo huurayo maxaa inoo sameynayaa? Casiir ayaa noo sameynayaa. Laba xab cambo iyo caanahaas ayaa beerta ku haystaa. Cambahan ayaa noo shiidayaa oo waxaa nooga dhigayaa cabitaan. Cambaha waa ujeediin, meeshaas yar nuqdadaas madow waa ka fujinayaa. Qalaada inta kusoo diyaarsada ama blender. Waxaa rabaa inaan noo sameeyo cabitaan oo kaale arag ah oo maasha Allah maqsuudkaa dhigay. Waa cambo iyo caano. Maw wow, maahid maw aa iga keenteen. Cambaheeni ayaan noo soo hoolayaa, waa soo hoolaa. Markaas soo hoola, caanihii ayaan furayaa. Waxaan ku shubayaa 3 qaado oo caano oo buux buuxo. Waxaan rabaa rasiin oo macaan oo kaale arag inuu noqdo. Waxaan kaloo kusoo daray biyo. Mujeedi, wax sokor ah kuma taabanin. Waxaan rabaa macaankiisa kow inaan fiiriyo. Inta waxaan kusoo shubtay cabitaankan oo flowerka ka sameysan. Waxaan rabaa design inaan ka dhigto cabitaanka, design inaan ka dhigto. Cambihii ayaan kusoo shubay. Wow, waxaan ku dhahay wax sokor ah laguma taabanin, waayo cabitaanka geedka fiintada u eg aan kusoo shubay asagaa macaan ah. Macaankaas ayaa lagu jibinayaa cambaha oo bilaa sokorta ah, waayo wixii dhan sokor haddii laga wada dhigo waaba hasala waashtaan waaye. Waxaa waaye faad badanna waa ka qaadaysaa. Ugu dambeyn bariiskeeni kaale arag ayuu kusoo baxay. Wow, yaa kaale arag, furfur xabata lows uu kusoo baxay. Xabadba xabada kale maku dhageyso. Ujeediin, waa inoo soo gurayaa. Designkiisa gees ayaan u baxsaday. Bariiski ayaa noo soo gurayaa. Qadadeenii bilcaafiya, qadadeeni maanta waaye aan ku qadeynay. Insha Allah waxaa laga yaabaa berito inuu idin soo gaaro oo jimco ah, biidni illaahi alkariim. Qadal caafiya, jumca mubaaraka muqadaman. Carabtu waxay dhahaa muqadaman iyo mu'aqaran. Waxa waa jimcadiina muqadaman u qaata. Jimca mubaaraka muqadaman, kulli caam wa antum bikhayr. Like-tana channelka noo saara, like-ta ku xarqiya. Qadadeeniyo fuul ah waa kay, waa xabxabkii, waa mooskii, waa cabitaankii, waa bariiskii iyo hilibkii. Wow, I can't believe uu kusoo baxay, maasha Allah. Wixii aad jeclaatiina qaybta commentiga jag noogu soo siiya, qoraal dhac noo soo siiya, waani lagaga soo jawaabaa. Indhaha u roon yahay, maasha Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiy, inta haysana Rabbi raxmaankaa siiya. Asxaabi, anagana Ilaahay caafimaad ha idinku dara dheh. Waa qado yaroo dhammaystiranoo kaale arag ah. Maxaa ka maqan qadadan? Hal wax ayaa ka maqan, inaa idinkana like-ta ku xarqisiin. Like-ta aad u saara. Bye.